Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Wa kuwaas badaha ku tahriibaya oo ku nafwaayey oo ku baaba'ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria. Insha Allah biidnillahi alkariim caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma. Insha Allah dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad, ninka halkaa ka muuqda waa Khadar, inantaasi waa Ayaan, inanta halkaa taagan waa Leyla, inankaasi waa Hanad, ninkaani waa Haykal, ninkaas waa team leaderkii Sayid Cali, ninka halkaa taagan waa
Saaxiibayaal, meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, maanta istuudiyaha iyagii kuma sugnin, balse waxaan yeeli waayey oo suurtagal ii noqon weyday dhallinyaradii Soomaaliyeed oo baaba'aysa oo naf baxaysa oo badaha dushooda ku naf waayaya inaan aamuso. Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa yacni dhibaatada iyo, ma garanaysaa, hagardaamada dhallinyarada Soomaaliyeed haysata. Waxaad daawateen muuqaal dhallinyaro badan oo rag iyo dumarba iskugu jirta, kuwaas oo tirinaya magacyadooda. Hal qof keliya ka nool. Waxay ku baabi'een oo ku naf waayeen oo ay ku dhinteen Spain iyo Algeria meel u dhaxaysa. Maxaan sugaynaa marka? Dhallinyaradii la rabay inay dalka Soomaaliya tabantaabiyaan oo meesha maanta uu taagan yahay ay ka kaxeeyaan oo naf iyo maal iyo caqliba ay u huraan, haddii dalkoodii laga niyad jabiyey oo dalkoodii ay ka raja go'een oo dalal shisheeye ay u tahriibayaan, kaas oo ay rabaan inay ka raadsadaan nolol iyo waxtar, maxaan ku micnayn karnaa? Dal dadkiisii iyo dhallinyartiisii iyo ubixiisiiba ay tahriibayaan oo ay ku baaba'ayaan badaha shisheeye oo ay ku nafwaayayaan badaha shisheeye oo noloshooda ay gelinayaan khatarta intaan la eg, maxaan ku macnaynaa? Maamul goboleed ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, wax siyaasiya oo maanta xil haya oo ummadda Soomaaliya xil u haya oo ka fakeraya badqabka iyo nolosha iyo amniga dhallinyarada Soomaaliyeed bataatan ma jiro. Taas beddelkeeda wuxuu ka fakerayaa jeebkiisa, wuxuu ka fakerayaa noloshiisa, wuxuu ka fakerayaa sidii carruurta xaafadiisa joogto asaga uu dhalay ay wax u noqon lahaayeen. Laakiin kuwan mas-uuliyad iyo caqli iyo talo midna iskama saarayo. Taasaa waxay keenaysaa marka in dhallinyaradii ay dhaqaaqaan, ay aadaan bada shisheeye, halkaasna ay ku nafbaxaan. Taasaa keenaysa. Muuqaalkan share garee, meel fog gaarsii, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey badaha shisheeye. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, samriga iimaan Allah inka siiyo. Laakiin wax kastoo dhaca waxbaa laga bartaa, waxbaa laga fahmaa. Tan maxaan ka baran karnaa? Hadda ugu maaha, horey bay u dhacday, xilli kale dhacday, yacni waa bad inta jeer oo ay dhacday. Laakiin waxaan ka baran karnaa in maaragtay aanan waxba ka soo qaadayn dhallinyaradii baaba'aysa, aanan caqli iyo fikir iyo tala midna aanan gelin dhallinyaradii Soomaalida iyo wixii Soomaaliyada baaba'aya. Saaxiibayaal, meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, maanta istuudiyaha iyagii kuma sugnin, balse waxaan yeeli waayey oo suurtagal ii noqon weyday dhallinyaradii Soomaaliyeed oo baaba'aysa oo naf baxaysa oo badaha dushooda ku naf waayaya inaan aamuso. Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa yacni dhibaatada iyo, ma garanaysaa, hagardaamada dhallinyarada Soomaaliyeed haysata. Waxaad daawateen muuqaal dhallinyaro badan oo rag iyo dumarba iskugu jirta, kuwaas oo tirinaya magacyadooda. Hal qof keliya ka nool. Waxay ku baabi'een oo ku naf waayeen oo ay ku dhinteen Spain iyo Algeria meel u dhaxaysa. Maxaan sugaynaa marka? Dhallinyaradii la rabay inay dalka Soomaaliya tabantaabiyaan oo meesha maanta uu taagan yahay ay ka kaxeeyaan oo naf iyo maal iyo caqliba ay u huraan, haddii dalkoodii laga niyad jabiyey oo dalkoodii ay ka raja go'een.
Oo dalal shisheeye ay u tahriibayaan, kaas oo ay rabaan inay ka raadsadaan nolol iyo waxtar. Maxaan ku micnayn karnaa dal dadkiisii iyo dhallinyartiisii iyo ubixiisiiba ay tahriibayaan oo ay ku baaba'ayaan badaha shisheeye, oo ay ku nafwaayayaan badaha shisheeye, oo noloshooda ay gelinayaan khatarta intaan la eg? Maxaan ku macnaynaa? Maamul goboleed ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, wax siyaasiya oo maanta xil haya oo ummadda Soomaaliya xil u haya oo ka fakeraya badqabka iyo nolosha iyo amniga dhallinyarada Soomaaliyeed bataatan ma jiro. Taas beddelkeeda wuxuu ka fakerayaa jeebkiisa, wuxuu ka fakerayaa noloshiisa, wuxuu ka fakerayaa sidii carruurta xaafadiisa joogto asaga uu dhalay ay wax u noqon lahaayeen. Laakiin kuwaan mas-uuliyad iyo caqli iyo talo midna iskama saarayo. Taasaa waxay keenaysaa marka in dhallinyaradii ay dhaqaaqaan, ay aadaan badan shisheeye, halkaasna ay ku nafbaxaan. Taasaa keenaysa. Muuqaalkan share garee, meel fog gaarsii, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey badaha shisheeye. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, samriga iimaan Allah inka siiyo. Laakiin wax kastoo dhaca waxbaa laga bartaa, waxbaa laga fahmaa. Tan maxaan ka baran karnaa? Hadda ugu maaha, horey bay u dhacday, xilli kale dhacday, yacni waa bad inta jeer oo ay dhacday, laakiin waxaan ka baran karnaa in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad, ninka halkaa ka muuqda waa Khadar, inantaasi waa Ayaan, inanta halkaa taagan waa Leyla, inankaasi waa Hanad, ninkaani waa Haykal, ninkaas waa team leaderkii Sayid Cali, ninka halkaa taagan waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weeye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad, ninka halkaa ka muuqda waa Khadar, inantaasi waa Ayaan, inanta halkaa taagan waa Leyla, inankaasi waa Hanad, ninkaani waa Haykal, ninkaas waa team leaderkii Sayid Cali, ninka halkaa taagan waa Daruuri, ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Dadka kala.